Waagaag daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi madaxweynaha iminka uu ubax dhigayo taalada SYL, ubaxaasi oo lagu weyneynayo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee SYL ee kaalinta weyn ku lahaa dowladnimada dalkeena Soomaaliya, iyadoo markaasi ubaxaas iyo mid lagu weyneynayo. Waana munaasabadii sanadlaha ahayd ee 15-ka Mey oo sanad kasta markii maanta oo kale la gaaro la xuso. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, sida madaxda gobolka iyo weliba saraakiisha booliiska, ayaana halkan daawadayaal ku sugan. Waxaa Wahagaag daawadayaal, mar kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toosa nagala socotaan. Waxaa iminka soo dhammaatay qaybta hore, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu markaasi dhigay ubaxii lagu weyneynaya dhalinyarada SYL. Wuxuu iminka gacan qaadayaa mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada ka tirsan xerada agoonta ee ka qayb qaadanaya munaasabadan, iyadoo markaasi intaa kadibna munaasabaddu ay intaa ku eg tahay. Waxaana weli nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo si toosa munaasabadan idinkugu soo tabinaya tan iyo bilowgeysii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa markaasi gacan qaadaya mas-uuliyiinta kala duwan, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo madaxda kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa markaasi ka qayb qaadanaya munaasabadan. Daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad nagala socotaan, iyadoo madaxweynaha uu dhagax dhigay, uu markaas nairaada ubax dhigay taalada ubaxaas oo lagu weyneynayay maalinta weyn ee SYL. Waa hagaag daawadayaal, munaasabadii weyn.